Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Maama Nuur Channel, biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, waa qisadan inoo bilaabay hadduu Ilaah yiraahdo qaybteedii labaad. Walaalahayga qaaliga ah, qaybtii labaad baan insha Allah biidni Illaahi alkariim maantana inoo duubayaa. Qaybtii hore waxay inoogu joogtay, walaalayaal, markaan soo maaragtay hordhici kasoo sheekeeyey ama qisada waxaan ku bilaabay walaasha Nimco Niciimo. Allah Ilaahay waxaan uga barinay inuu maaragtay cadowga ka haysa awlaadeedii inuu Ilaahay uga soo qabto ama uga soo kaxeeyo. Markaan ka sheekeynay, walaalayaal, afeeftii maaragtay waxaan ku qisadeeda ay ku timid aan kasoo sheekeeyey baa waxaan imaaday dhibaatada maalinka ay bilaabatay ama maaragtay alxamdulilahi rabbil caalamiin maalinkii Sabtida ahayd baan maraynay ay inoogu joogtay. Walaalayga qaaliga, maalinkii Sabtida ahayd maxaa dhici doona? Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax walba Ilaahay baa qadara. Waxaa weeyaan khayr iyo shar waa sidii Nimca oo Niciimo ay sheegaysay, walaalayaal, ama ay ka shanqarinaysay. Khayr iyo shar wuxuu Ilaahay uu kuu qadaray ee waxaad marayso Ilaahay baa maaragtay garanaya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, sidaad ii sheegay nabadgelyo ayaan kusoo toosnay, annagoo nabad ayaan soo toosnay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Haddaba nabadii un baa nahay. Ilaahay waxaan ka baranay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, inuu nabadaana noo sii siyaadiyo. Alxamdulilah, dhibaatana naguma dhicin. Walaalayaal, amin subaxay ahayd. Aniga alxamdulilah rabbil caalamiin labada Sabtida iyo Axadda xaajigayga ayaa shaqeeya, maalmaha kale wuu shaqeeya. Sabtiga Axadda marka waxaa weeyaan waxaan anigu sameeya canjeera, waxaan duba canjeera, quraac iyo waxbaan sameeyaa. Maalmaha kale iskuma bakadeeda, dee waa ogtihiin meesha waa la yaacaa. Waxyaalo kaleeto oo ka dhaqsa fudud ama caruurtaba maba jecla canjeerada. Ana caruurteeda canjeerada inta badan ma jecla. Marka xaajigaa iska jecel oo dadka waaweynba canjeerada jecel. Quraacda marka waxaan u sameeyaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, maalmaha uu maaragtay uu isagu Axad iyo Sabtidu joogaa, labadaa maalmood quraac baan dubay. Alxamdulilah, nabad baan ku qureecanay. Ciyaalkii markaa qaybna way qureecanayeen, qaybna maaragtay markaasay soo totooseen. Sabtiga Axad waad ogta iskool iyo waxa midna ma jiro. Walaalayga qaaliga, marka waa idiin soo kala dhaafay. Gabadha waxaa weeyaan 12 sano iyo waxyaalay markaa jirta, 13-kii sano ay adigu waxaa weeyaan hadda 6 bilood ka hor waxa ay qisadan ugu dhacayso ama maaragtay qoladan ay soo faragashanayaan ama ay gabadhuna dacweysay. Gabadhayda wey waxay dacweysay aniga ama reerka dacweysay. Walaalayaal, waxay markaa galaysay 13-kii ayay ku jirtay, 12 sano iyo waxyaalay jirtay. Aduu ilmaha 13-ka sano ku jira bay ahayd. Waa xilligay carruurta ugu dhib badan yihiin. Marka waxaa weye dadka iska kulkulul wey ilmuhu. Waxaa weeyaan qaar baa iska kulkulul, moogtahay, way iska kulkulushahay oo waxaa weeyaan waa maaragtay dadka sharka badan, sharaarada la yiraahdo wey. Way iska kulkul, iyadoo awalba kulkululayd ayaa haddana waxay bilaabaysa inay ilmihii koritaanka xilligii ay ku jirtay, xilli bay ku jirtay. Marka aniga caruurta waan kala hadli jiray, waan waanin jiray iyada, waan aad baan u waanin jiray. Marka sidaad u ogtihiinba wiilasha iyo gabdhuhu isku dabeecad maaha. Wiilashuna inta badan gabdhaha waxay jecel yihiin iska quduqudeeyaan bay iska jecel yihiin oo iska taataabtaan oo iska maagmaagaan. Marka iyadii wiilasha way isku, markay saa wiilasha ugu dhawaadaanba waxaad moodi jirtay in cuncun ku dhacay oo iska dhawaaqi jirtay oo iska qaylin jirtay. Marka subaxdaas waxaan sameynay quraacdii wixii baan iska dudubanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Canjeeradii wixii carruurtii bay iska quraacdeen, qaarna waa markaasay soo totoosayeen, iyada iyo intii waaweyn oo dhan markaasay soo totoosayeen. Ayada iyo gabadha hadda iyada 13-ka sano markaa ku jirta iyo walaalkeed oo da-dii ka weyneyd ah ayaa wey waxa isku dhici doono. Annaga ma aha hadda dhibaatada. Marka dambe laakiin way soo gelisayoo waxay soo gelin doontaa inay aabaheed iyo walaalkeedba way soo gelisay meesha. Marka walaalkeed baa marka hore isqabteen, aroor bay ahayd, walaalayaal. Markaasaan idiin sheegay, markaan jikadii baan iskaga baxay, wixii oo dhan markaa iska hagaajiyey, wuxuu fadhigaa yara fadhiistay. Aabbahoodna gurigu iska yargalo, wuu iska seexday. Adiga markaa waxay ahayd 5 saac meelahaas, adiga 11-kii meelahaas iska ahayd, xilliga adiga barqinka la yiraahdo ay ahayd. Anigana fadhigaan iska yar fadhiistay wax yar, ma garanayo, jikaday iskugu soo galeen. Wuxuu weydiistay charge-iga la gashado, maaragtay charge-iga isku iPhone-ada iyo waxaan isku bay isku qabsadeen. Wuu weydiistay, wuxuu yidhi, "Walaalay, si qaylo qabsatay." Wiil waad garanaysaan, maogta. Markay qaylo qabsatay buu iska riixay, wuu kala tuuray. Walaalayaal, qof kasta wuu haystaa laba ilmo walaala ah, caruur walaala ah, waa ogtihiin.
Waa la istaaban, waa la iscaay, waa la isdili. Waa dilitaan hadde meesha ma jiro inay la isqalqalaya, laakiinse waa ogtahay caruur baan lasoo noolayn, innagoo dhan baa soo wada noolayn. Waa ismaagaynaa, wax yaroon micno lahayn waa ismaagaynaa. Caruur yaryar oo walaalo ah waa ismaagayaan, waa la is wax yaroon micno, waa la isqardoofi, waa la ismaagi. Maagitaankii walaalkeed iyo iyadii waa la ismaagay, waa la isla hadlay. Kadib cayarba iyadana gurigeeda iska guriga iska gashay, asna musqushii waxbuu cadayay meelahaasu haddana iska aaday. Marka anigu waxba ma maqla, hadalba waxba ma maqla, fadhigaan iska fadhiya. Aaboona wuu iska seexday, ku jiifaa halkaa fadhigaan. Anigu markaa fadhiyaa, labadooda bes wey markaa waxa isla hadlaya. Jikadii baa haddana maaragtay, jikadii baa laysla soo galay, waa la ismaamaagay. Haddana wuxuu ku leeyahay isagu waan riixay, way iga dulbooday oo iyadoo lalayso oo dhawaaqayso oo qaylinaysa anaa agteeda martay. Waan ka daba orda, waxaan ku maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Booliskaan aadhayaa, xaafadda ani kuma dhoolale, booliska waa abay tiri, iyadoo dhawaaqaysa irida ka booday. Bal Ilaahay baa inagu dhashay, ilmaha markuu balaayo wadato, balaayo markay wadato eryanayso, ciyaar ma aha. Aniga hooyadeeda baa fadhiya, aabbaheed baa jooga. Bal boolis maxaa keena? Booliska loo dacwoonayo, Ilaahay baa inagu dhaarshay, maxaa keena? Bal ad u weydii. Ilmaha qaar waxaa jira, iska fiiriya ilmaha qaar walaalayaal, waxaa jira Ilaahay xaalkooda ogyahay. Ilmahaas yana caruurta kale idanka galaafanin. Ilmaha markaad aragtaan inuu wax soo wadwado, sidaa hore idinku sheegay, la fadhiista, la hadla ilmaha. Haddii uu maaragtaaye hadli waayo ilmaha, hadduu wax kaa fahmi waayo, dad baa jira, sidaan idin hore idinku sheegay, dadka caawiya, dadka caawiya la kaashada. Ilmaha xataa waali camal bay noqdaan, dad ruux waalan bay noqdaan markuu ilmuhu korayo, ilmo waalan camal, yacni dadka dhan waxay u arkayeen wax kale. Aabaheed baan soo toosiyey, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo Suleekha isla hadlay, jaarji bay isku qabsadeen, ama laadaraha adiga taleefanka lagu jaarjeysto ama la gashado ama lagu buuxsado taleefanka, taleefanada waa wada haysataan, bay isku qabsadeenoo way carartay. Maxay samaysay? Kabalaan iyadoo guri ka baxday. Wallahi anana been idiin sheegay, kabalaan hadda iyadoo kabalaan guri ka baxday. Ani marka caadi baa iska moodayo, maba lahaynba. Horta qofku wax baa jira moogtay aad u malaynayso inay horta iswaalwaalaysa, gabar aan caadi ahayn waa arkaya wax soo wadwado, laakiinse ismaana lahayn waxaan ay samaynayo boolis iyo balaaya ku idiin wici maana lahayn. Waxaa islahaa amay dacwo kale iyo wax idinku furtaa gabadhan tanay leedahay. Waana ilmaha wallaahi hadda caruurteeda aad naagta aad bay u aqli badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, caqligeed waad yaabaysaa, laakiinse sharaarad bay leedahay. Qofku markuu sharaarad leeyahay moogta balaayo waxbuu rogi, caqligiisa waxaa rogahaya sharaaradiisa. Aabaheed baa ka daba orday, wuu soo toosiyey, waan soo toosiyey, wuu ka daba orday. Suleekha, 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 aaba kaale, aaba kaale, anaa la hadlaya, anaa Cabdiraxmaan la hadlaya. Meelay gashay baad u garo, urad bay isa sii daysay, taleefankeedi bay wadataa, booliskii bay la hadlaysaa: halo, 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 isoo gaadha, isoo gaadha, isoo gaadha, yelbamay, yelbamay, yelbamay. Waa af Swedish weeyaan, waa icaawiya camal, icaawiya, waxbaa i haysta, icaawiya, icaawiya. Shan baabuuroo boolisa loo soo diray. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, qisada ila dhegeysta. Waa gabadh yar oo 12 sano jir ah oo reerkoodii ka carartay baa shan gaari oo booliisa loo soo diray. Xaafadaydii xaafad u dhowaa markaa ay sii socotaa, iyada ay sii lugeynaysa. Wax yar waxaa u harsanaa inay helicopter kiciyaan. Dadkiina horta iyadaa ka sasisay, iyadii waxay u maleeyeen in la qalayaba iyagina. Xaafadda anadii xaafaddii aabaheed intuuna soo gaarin, iyagii booliska u yimid. Adigu booliskii aabbihii wuu soo waayay. Marka annaga waa naloo sheegaya meesha laga kaxaynaya inay intaasoo bahashiya noo timid, intaasoo boolis inay yimaadeen, shan Boolisaa u yimid. Marka dambena iyadaa noo sheegi doonta. Shan baabuur boolis ah oo wada buuxa u yimid gabadhi, way kaxeeyeen booliskii. Markay kaxee, aabaheed way iswaayeen. Waa iska soo noqonay. Marka annaga ma ogin inay booliskii balaayo wacatay. Hadda ogow, ma ogin. Waxaan is leenahay xaafad meelahaas intay tagtay bay soo noqonaysaa. Aabaheed markuu ka daba orday, "Boolis baan wacan, boolis baan wacan," markay tiri carartay, aniga waa iska qoslay, waa iska fadhiistay. Aabaheed waxaan irtay, "Boolis baan wacan," bay leedahay, bal ka daba orod. Waa iska ciyaar, iska dhayalsanayba. Walaalahayga qaaliga, iyadoo gabadhii booliska xeeyeen, halkaa inoo joogto sheekadii qaybtii labaad biidni illaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, intay dhibaatadaa intan idinku dhicin, haddaad ilmo noocaas aragtaan, dhibaatada intay idinku dhicin ka digtoonaada oo iska dacweeye. Ilmaha iskala hadla. Haddaad la hadli weydeenna, meel laga dacweeyaa jirto ilmaha lagula caawinayo biidni illaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, halkaa inoo joogto sheekadii qaybtii labaad insha Allah. Waxay inoo joogtay qaybtii labaad iyadoo booliiskii kaxeeyeen, annagana ma ogin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.